Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo dadweyne badan ayaa soo dhoweeyey barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, kuwaasoo kaga hortagay duuleedka magaalada Burco. Barasaabka cusub oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Burco ayaa warbaahinta ay kula hadleen magaalada Qoyta, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha leh ee noola soo dhoweeyey badhasaabka cusub gobolkii Togdheer oo kuu heelan. Waxaan leenahay gamco furan iyo qalbi wacan ku soo dhowow. Annana waxaannu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doonno hadh iyo habeen, garbahaagana taagnaan doyno haddaannu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkiiba.
Gobolku maanta waxa uu helay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray badhasaab u qalma, xaajigii magaaladan Burco ugu sarreeyeyna ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, guddoomiye, kani waa gobolkaagii, waana kula shaqaynaynaa.
Guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara dadweynihii Burco oo kule ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxay dadweynihii reer Burco ku leeyihiin waxaannu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku igmaday, waannu kula shaqaynaynaa hawl kasta oo ku timaadda, dacalkaagaad naga eegaysaa.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Qabo, ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyay bulshada soo dhoweysay.
Waxa weeyaan gobolka Togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa, ee garashada lahaa, ee soo dhowaynta lahaa, ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa. Markaan arko soo dhowayntayda maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba.
Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer oo maalinta beritaa xilka la wareegaya ayaa waxa uu noqonayaa barasaabkii shanaad ee madaxweyne Siilaanyo u soo magacaabo gobolka Togdheer, waxaana uu ku soo beegmayaa barasaabkani wakhti ay gobolka Togdheer ka jiraan duruufo adag oo kala duwan oo xalintoodu sugayso barasaabka cusub. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.